Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u falanqaysay laba orodyahan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo dhacdo cajiiba oo lama filaana ka sameeyey tartanka orodka ee ka soconaya magaalada Tokyo ee dalka Jabaan. Dhacdadan ay sameeyeen orodyahanada Bashiir Cabdi iyo Nageeye ee soo jiidatay indhaha caalamka ayaa ah inay xifaaltanka ka horraysiiyeen saaxiibtinimada iyo walaalnimada, taasoo ay ku galeen kaalmaha labaad iyo saddexaad ee tartanka Olombikada ee ka soconaya dalka Jabaan. Orodyahanka Nageeye ayay kaamirooyinku qabteen isagoo saaxiibkiis Bashiir Cabdi ku dhiirigelinaya inuu awood badan isgeliyo oo uu aad u soo ordo, soona dhaafo orodyahanka Cherono oo Kenya matalayey, islamarkaana uu ku soo biiro safka hore ee tartanka. Sidii ayaana dhacday oo Bashiir Cabdi aad ayuu u soo orday, wuxuuna dhaafay orodyahanka Cherono oo ay 50 tillaabo oo keliya uga harsanayd inuu bilad kale u soo hoyo dalkiisa Kenya. Kaalinta koowaad ee dahabka ee tartankaas waxaa qaatay Eliud Kipchoge oo u dhashay Kenya, halka Nageeye uu qaatay biladda qalinka oo ah kaalinta labaad, halka Bashiir Cabdina uu ku guulaystay biladda macdanka oo la siiyo qofka kaalinta saddexaad ka gala tartanka. Nageeye iyo Bashiir Cabdi waxay ku tartamayeen orodka 42da kilomitir ah, taasoo keentay inay hab isa siiyaan Nageeye iyo Bashiir, waxaana ay saxaafadda caalamiga arrintan ku tilmaantay wax muujinaya shucuurta isdhiirigelinta iyo wanaagga, positive Olympic spirit, iyadoo aan labadan orodyahan midkoodna horay bilada uga guulaysan dhinaca Olombikada. Nageeye oo ka hadlayay dhacdada ay sameeyeen waxa uu yidhi sidan: 800 ee mitir ee ugu dambeeyey waxaan doonayay inaan horay u socdo, balse waxaan ka fakarayay Bashiir, waxaana jeclaystay inuu soo dhowaado oo uu safka hore yimaado. Markaas ayaan isku dayey inaan caawiyo walaalkay Bashiir. Wuxuu u ekaa mid daalay. Markii aan hubiyey inuu xoogaa soo dhowaaday, waxaan ku dhahayey: "Horay u soo soco, xoogaa tamar isgeli, wax yar baa harsan, imow safka hore." Intaas kadib waxaan ordayey anigoo hareerahayga fiirinaya. Dhab ahaantii khatartu waxay ahayd xilligaas mid xilli kasta la filan karayey. Isaguna wuu dadaalay. Aakhirkii waan wada guulaysannay. Mararka qaarkood inaad naftaada ka horraysiiso tan saaxiibkaa ama walaalkaa waa muhiim. Orodyahan Bashiir Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay inay dhibaato ka soo wajahday dhinaca muruqa lugta midig, wuxuuna sheegay inuusan ka mid noqdeen saddexda ugu sarraysa tartanka saaxiibkiis Nageeye la'aantiis. Isagoo arrintan ka hadlayana waxa uu yidhi: "Isagoo ordaya ayuu igu odhanayey, 'Bashiir, waa inaad xoog u soo socotaa, safka hare imow, daalka ilow, inta harsan eeg, waa wax yar.' Runtii waxay ahaayeen kelmado dhiirigelin ah oo aan ku ilaaway wax kasta iyo xanuunkii muruqa iga hayay. Walaalkay haddii uusan joogi lahayn, waxay ahaan lahayd inaan ku haro 3da kilomitir ee ugu dambeeya. Dhinaca tababarka, midkeenba had iyo jeer wuu ka fiican yahay kan kale. Waan isdhiirigelinnaa. Waan ku faraxsanahay inaan wada guulaysannay, laakiin saaxiibkay isagu laba jeer ayuu guulaystay. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kaalintan ku dhammaysto." Orodyahan Nageeye waxa uu matalayay waddanka Holland, halka Bashiir Cabdi uu matalayay waddanka Biljam. Hase ahaatee labadooduba waxa ay ku dhasheen oo asal ahaan ay ka soo jeedaan Soomaaliya oo ay ka tageen iyagoo aad u da'yar.